Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu shaacinayay laba musharax oo u tartamaya golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ee Somaliland. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay dad aad u tiro badan. Shaacinta musharaxiintani ayaa waxay kala ahaayeen Maxamed Cali Caabi oo u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale Jaamac Cabdi Maxamed oo isaguna u ordaya golaha deegaanka ee Berbera. Taageerayaasha labada musharax, qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaal, dhalinyaro, waayeel iyo sidoo kale dad aad u tiro badan ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay. Qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee musharaxiintani soo xulay iyagu halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa sheegay in ay musharaxiintani yihiin kuwo lasoo tijaabiyey, islamarkaasina ay doonayaan in ay ka tartamaan gobolka Saaxil.
Cali Caabi, Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye, iyaguna waa mahadsan yihin. Ilaahay xafladdii baraka leh, kuwii soo baxa ee baraka leh ee haddii alla yidhaaho dalka iyo dadkaba wax u qabta Allaha ka yeelo. Inamadana waa soo xullay, waa soo xullay, waa soo xullay, waa soo xullay.
Labada murashax ayaa waxa weeye niman la soo dooray, muddo badan la baarayey, ummadda la baarayey, ummadday qabaalkay ka socdaan aanu baarayna weeye. Waa laba inan oo sharaf badan, Ilaahay haynagu guuleeyo.
Haddii Alla yidhaahdo, waxaa inoo hadhay musharaxiinta hawshoodii iyo doorashadoodii.
Waxa weeye inay musharaxyadaa la soo xulay, beesh soo xushay, beeshaa soo xushay, inay dee bartaan oo ay u footeeyaan. Sidaasaanu walaalayaal idinkala codsanaynaa.
Waxaan leeyahay dadweynaha sharafta leh ee rag iyo dumarba leh, inamadaa tacabkooda sida aanu u soo xullay idinna noogula tabcoo.
Xildhibaanada Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay Ilaahay ku guuleeyo xilkaa ay doonayaan. Waana niman aan filaayo inay wax ka bedeli doonaan, golayaashay tegi doonaan, aqoon fiican leh.
Waa labadaa nin, waa laba ninoo waxtara, waa laba ninoo soo shaqeeyey, waa laba ninoo cod iyo cag iyo jaan iyo wax walbaanu soo tijaabinay.
Bulshadana waxaan leeyahay, walaalayaal, musharaxiinteenna aan soo saarno, aqoon-yahanada, nimanka aqoon-yahanada. Waxaanu leenahay guddoomiyahana ku soo dhowow, waxaanu kugu wareejinnay rag aqoon-yahanaa iyo codkii beesha iyo dadkii oo midaysan ayaanu kugu wareejinnay.
Xildhibaano ka soo qayb galay munaasabadaasi oo ka kala socday golaha deegaanka ee Berbera iyo sidoo kale golaha baarlamaanka, siyaasiyiin iyo dad waxgarad oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey labadan musharax ee u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale golaha deegaanka.
Masabkii aanuu haynay qaranka iyo beesha aanu ka soo jeedno, waxa weeye mas-uuliyaddii waxaannu ku wareejinaynaa annagu caawa Maxamed Cali Caabi iyo Jaamac Madoobe oo ah murashaxiinta isasaarka ah.
Musharaxiintan u kala tartamaya golaha wakiilada Maxamed Cali Caabi iyo sidoo kale golaha deegaanka ee Berbera Jaamac Cabdi Maxamed oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa labadooduba ballan qaaday inay bulshada ay si daacada uga adeegi doonaan haddii ay ku guulaystaan doorashada soo socota.
Inaan noqdo maayarkii magaalada Berbera ee ugu da'yaraa. Waxaan doonayaa oo reer Berberow dhammaynaya oon doonayaa cidda kale aragtidaa qabtaana inay golo keento inay Berberi hesho 6da bilood ee xagaaga laydh jaban oo ah 0.10 oo hamada reer Berbere ah inaan ballan qaado.
Dhammaantiin halkan baana keenteen. Xisbiga UCID guddoonkiisii ugu sarreeyey baa inala jooga, odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii iyo xildhibaanadii naga horreeyeyba wayna sheegeen. Is sheegi mayna annagu, xul baa tihiin bayna yidhaahdeen. Waxa ay carabka noogu tilmaameen ama ay noogu ishaareen Allaha naga muujiyo oo ha noo dhabeeyo. Horta taa aamiin noogu dhaha. Intaasaannu idinka baryaynaa. Doonayaa uun inaan idinka codsado maalinta 31-ka Mey ee ay timaaddo codbixintu, codka inaad noogu hiilisaan insha Allah haddii Ilahay dhahdo, inaad noogu ducaysaan weliba inaannu meeshaa ku soo baxno haddaannu nafahayaga iyo dalka iyo dadkaba khayr u leennahay. Haddii aanaan khayr u lahaynna, uu Ilaahay dad khayr le meeshaa geeyo. Taanu ka baryaynaa waa taas, Ilaahay mar kastaba inuu Ilaahay naga dhigo dadkii khayrka u lahaa dalkan iyo dadkan iyo mujtamacanba. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana karaamayseen. Allaha idin karaameeyo. Ballanteennu waa 31-ka Mey iyo inaad codkana siisaan insha Allah haddii.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mar walba ay muhiim tahay in la isbarbar taago musharaxiinta wakhtigani xafladaha loo qabanayo. Waxauu sidoo kale uu ka warramay siyaasadaha xisbiga ee ku aadan tartanka doorashada foodda inagu soo haysa.
Xalfadda caawa ka soo qayb gallay waxa weeye labadan musharax Marka horeysa horena waan u aqbalay, caawana xafladda baanu ku aqbalay. Insha Allahu tacaala waanay soo bixi doonaan. Musharaxiintiisii wuxuu keenay xusbiga UCID buu keenay, uuna sharfay. Ilaahay ha sharfay subxaana wa tacaala. Caawa halkan iga muuqatana inaynu cuqaashiidii nabad gashay oo cuqaashiina ay welihiin cuqaashii khayrka qabtay.
Munaasabadani oo ahayd mid aan loo kala hadhin ayaa sidoo kale halkaasi waxaa ku soo bandhigay heesaha hiddaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale gabayo ay ugu talagaleen musharaxiintaasi qaar ka mid a bahda sugaanta ee ka soo qayb galay munaasabaddan lagu shaacinayey labadaasi xildhibaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland,